Ninka oo habartey qabo walaalkiisa dhib igu sameeyey. Kaska iyo xanuuna, dhiigna way ii socotaa, socodkana way dhibaa ilaa hataa.
Waa Kaltuun, balse magaceeda saxda ma aha. Waa 9 sano jir. Waxaa kufsaday hooyadeed nin ay u dhaxdo walaalkiis, sida ay noo sheegeen xubno ka mid ah qoyska gabadhan iyo iyadaba. Sidee arrintan ku dhacday? Maxaase dhacay kufsiga kadib? Waa tan Kaltuun oo sharaxaysa.
Isbitaal. Isbitaalka marka ii geysay, marka dambe daawooyin cirbadooyin soo qoray, haddana naag kale ii geysay. Waxay tiri gabadhaa way farxumaysan tahay hayay tiri. Habeenkii ilaa habeenkii taas kale i seexi jirtay.
Kadib ma kuu imaaday ninkii haddana mar kale?
Haa, ninka uu soo noqay dibacteyn hooyo haddii arrintu sheegay way waday, cirbadooyin markay u dhamaadeen haddana way waday.
Hooyo ninka mala hadasha iyada markaa u sheegtay kadib?
Mayo. Markii wax u sheegay ma ula hadasho. Markii oo dibacteyn oo habeen badnaa oo xanuunka oo u sheegin markaaseeti oo fiicnaa wax yar fiicnaa markaas uu la hadlay.
Waayahay, marka hadda ka waran xaaladaada caafimaad waa sidee? Maxaa dareentaa hadda?
Kaska iyo xanuuna, dhiigna way ii socotaa, socodkana way dhibaa ilaa hataa.
Gabadhan markii hore waxay ku soo kortay guriga uu ku nool yahay aabbaheed oo iyadoo yar ayay kala tageen aabbihii dhalay iyo hooyadeed, laakiin 9 sano kadib ayay si qarsoodi ah uga qaadatay hoygii ay ku nooleed. Haddaba waa kan aabbaha dhalay gabadhan oo ka hadlaya sida looga qaatay iyo waxa xigay.
Calaa oo kor waxaa jooga Shamsa aabeed waay. Gabadhii macnaha aabe anoo guriga joogna, gabadhii xaaskii aan hore u qabay ayaa guriga ayaa kaxday. Hooyadii macnaha gabadha aan ay hays, hooyadii baadiye jirtay, jaaniskaas yeeshay gabadhii sidii macnaha gabadhii ay ku xaday anoon ogeyn. Markaasaan waa cawadiyo gabadhii meelaan ku sheegan waaye. Waa cawaday xaafadii aan waa cawaday xaafadii ay doodii macnaha raadkii maxaa waxa wuxuu galay inaa xaaska ani hore u furay inay gabadhii macnaha ay qaadatay. Lacag waxay igu qaaday $30. Gabadhii hadda lagu keena ala dhahay, laakiin jimcaha kale ii keenay gabadhii gurigii oo habeen 3 saac habeenimo oo xaafadiis oo alagu keenay gurigiis. Gabadhii gacanta kusoo qabtay, gabadhii markay soo batay, gabadhii ooynay ooynay ay jabsatay. War maxaa kugu dhacay? Aab macaan aab waxay tiri macnaha anay sax maaliya galayo macnaha wakaas saas saas ogow arrintii macnaha katabagalay. Alxaasil waxay tagtay inaan haddana telefoon iiso oo loo soo diro oo loo ceejugleeyo, la dhaho banaanyaanka qabseyna, xabsigan kugu ridayna, oo loo ceejugleeyo.
Arrinta la isweydiinayo ayaa ah sida lagu ogaaday in gabadhan kufsi loo geystay iyo goorta la ogaaday iyo in ay la socodsiiyeen hay'adaha dowladda. Waxaa su'aalahaasi hordhigay eedada gabadhan.
Gabadha la kufsaday aa eeduu ahaa wiilka dhalay waxaa maxaa la dhahay walaalkay waaye. Maxaa la dhahaya sii sheegee iska aabuska hooyaa nahay. Gabadha hooyaday soo korisay, annaga nagu soo dhex kortay. Gabar bannaan lagu dayaca ma aha, gabar yacni aan dhib usoo marna waaye. 9 bilood ayada ahaa noola tuuray gabadhii. Waxay annaga aan heesanaba oo 9 bilood aan heesano. Maalin maalmaha ka mid ah waxay umaatay hooyadeed. Waa dhashay hooyadeed baa way wadatay. Haddee wadatay gabadhii wixii taleefonaa loo diray, taleefontii loo diray gabadhii, taleefonkeeda waa disanaa. Aabihii gabadha laa loo diray. Haa, waa loo diray. Markii loo diray adiga waa loo wacay. Sheeko waxaa dhacday gabadhii in lacag lagu qaatay deesmadeedii xatee. Gabadhii markii noola soo dayo guriga lala keenana, gabadhii oo kufsana waxba meesha aalanaa. Gabadhii noo imaatay waxay leedahay qaska ay xanuunayo, gabadhii dhiigaa ka socdo, ma soco karto, eedda saana ah. Markaasaan waxaan dhahay hooyo, gabadhaan saana sheegaysaa, weena yartay ogow. Waa la wada gabadha umalisaa la geeyey. Gabadhii macal maqaarkii wixii dhan ebere noqotay. Waa baxnay Xamar Jajab, 4 beri uu noqonaya. Maalinkii shanaad baliisaa noola daba dhigay. Istaal waxaa la geeyey Madiino. Istaal Madiino waxay caddeysay gabartii inuu tarankeedii dhaawac yahay oo yani dhowr mar la isticmaalay oo gabadhii waxba meesha aalin. Saldhigga Xamar Jajab meeshii cadaalad aan ka sugeyn waxaa ugu tagnay odaygii oo gabarta dhalo oo sargaal ah oo dhahaayo gabadhii oo yacni gabadha dhashay aabaheedii oo sargaal ah oo dhahaayo ugu tagnay yacni haa gabadha ilmaha noo dhashay aabaheed oo sargaal oo nin la yaqaano ah oo dhahaayo yacni aniga waa ceebeysanahe, marah leegu daboolo, kiiskan dhan ha laga soo afjaro.
Idinkana maxaad u tagtay meesha?
Annaga cadaalada u tagnay iyo dacwo.
Meesha cadaalad ka sugeen waxaa meesha naga qabat in aniga lee xiro oo la ii cagajugleeyo, oo markii lii xiro kadibna walaalkee la dhaho haddii walaasha aa u baahan tahay dacwadan ka noqo, haddaa ka noqo weysan wax dacwo lagu qabahayo mal, walaashaan dib damba muu arkaysid. Hadda waxaa rabnaa cadaaladii gabarta. Wax dhan way noo diideen, xoogay noo sheegteen. Isbitaal Madiina bahashi laga soo qaaday ayagaa haaya, Xamar Jajaba uga soo tagnay. Haa, oo rafeetadii oo Isbitaal Madiina nagala soo siiyey, daawooyinkeedana wax kuwaana xatee waxaa qaadanaya saldhigga Xamar Jajab. Waa kaasaa daawooyinkeeda, ninkii yaqaanabo qaar hadda waa ku socdaa, intaasoo keliya u hirta. Ninkii akhriskeeda yaqaana koleyta waa dareemi karaa.
Ehelka gabadhan ayaa ugu dambeyn dalbanaya in cadaalad ay helaan. Gabadhan ayaa hadda wajahaysa xaalad adag iyo dhibaato ka soo gaartay kufsiga loo geystay, waxaana ay u baahan tahay gargaar caafimaad.